Haddaanu ni anagu waftiga madashan aanu nimi, kolley laba ujeeddaan u soconnay. Labada ujeeddo mido waxay ahayd tan imankaynu ka hadlayna, abaaraha, dhibta ka jirta, dareenka ka jira waddankii inaad nala wadaagtaan, ummaddiina nala wadaagtaan, oon anaguna idiin soo gudbina wixii meesha ka jira. Taasi koobay ka ahayd. Laba, waxaa la joojiyey, saa ka war haysaan, xoolaheennii, xoolihii Sacuudiga inaga qaadan jiray. Innaga oil kale ma lihin. Oilsheennu waxa weeye waa neefka luqunta madow leh. Kiibaa la hakiyey isaga laftiisa. De inaynu alternative kale inaynu un ku jirno un maha one line one way system inaynu ku jirno, inaynu bal meel kale u heli karno oo aynu geyn karno, aynu kaga maarmi karno. Ila suuqyaa jire, bahalkan hilibkaana waa la jecelyahay. Ha iska tag xumaado neefka yaraynu leenaho, had iyo jeer miisaaniya waxbaa lagu caalaqaa haddana, laakiin waa organic wey, taste buu leeyahay, wuu dhadhan fiican buu leeyahay. Bal inaynu meel kale u raadino, waayo waxaa jira wadamo badan oo Khaliijka oo si dadban u cuna, si dadban u qaato, meelo kale laga soo geliyo. Marka isaga laftiisana wadamo wanaagsan baanu soo marnay, aad iyo aad waa positive ayaanu kala soo kulannay. Waxaanu soo marnay Imaaraadka, waxaanu soo marnay Qatar, Dooxa, waxaanu soo marnay Baxrayn oon weligeedba la tegin iyadana. Labadaba waan isku wadnay inaan albaabada garaacno, messagekii Somalilandna gudbino, inaanu xaaladda abaartana hay-adaha khayriga ah ku wargelina inay nagala qayb qaataan, iyo inay market aan u helno suuqayaga, suuqa xoolaheena. Saddexdaa arrimood ba isdaba wadnay. Arrimuhu aad iyo aad waa meelo badan oo weliba Baxrayn arrinteedu aad iyo aad, hadday ganacsato tahay iyo xagga dowladdaba, war wanaagsan baynu ka sugaynaa. Dooxa Qatarna war wanaagsan, hay-ada khayriyaan la kulannay, qaar waabay tegayaan, qaarna caawimay deg deg u fidinayaan. Imaaraadkana insha Allah waxaa ka filaynaa inaynu ka helno ama ruqsooyin xagga adhiga ah iyo labada dale kaleba. Marka kolley 90% guul buu ahaa safarkaas inaanu ku marno meelahaas. Halkan oo ahayd afartayaduba markii dambe aanu seegno afar baasabooro British aanu siinaa. Marka iyada lafteedana inaanu idinla soo qaybsanno oon idiin nimaadno oon idin wacyigelino oo aanu week idinla joogno, ilaa 10 cishaan idinla joogayna insha Allah. 10-kaa cishana inaynu iswaraysano, isxog waraysano. Inkastoo la leeyahay hore usii socdo Yurubtana taga, laakiin haddana baloonu sheegaynaa wasaaradaanu ka nimi, ragga qaarkayaa cusub oo cusub oo aanu wasaaradihii saasaanu kaga nimi. Inkastoo wasaaradihii imika wasiir ay ka maarmi karaanoo ama wasiir ku-xigeen, waayo waxaa jooga wasaaradeyda imika ama wasaarad kastaba wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir duule. Marka waxa weeyaan shaqada iyo dhiijiigii way qaybsami kartaa. Marka in la isqaybiyo oo qaarba meel ku faylaan, taa lafteedu waa muhiim weeye. Waxaan uun in yarun idin taabsiinayaan doonayaa inaan idin dareensiiyo abaarta jirta. Abaar fudud maaha, abaar baa ka jirta waddankii. Waxaan ahaa anuu guddoomiyihii gobolka Togdheer. Waxaan is odhan karaa qofkii shaqsigii ugu badnaa ee wareega ayaan isbidayaa. Wuxuu ka kooban yahay gobolka Togdheer 210 tuulo iyo 12 degmuu ka kooban yahay. 212-ka tuulo 185 baan cagteeda ku maray. 12-ka degmana mid aanan istaagin may jirin. 210-ka tuulo abaartu gobolka Togdheer way ku yarayd, khafiif bay ku ahayd. Abaartu waxay u badan tahay gobolka meelaha laysku yidhaha Saraar. Saraarina waxay koobsataa saddex gobol: Saraar Togdheer, Saraar Sanaag iyo Saraar Caynaba. Saddexdaa gobol bay waa dhul bannaana oo had iyo jeer dooxooyina oo xoolo badanna xooluhuna aada ugu tarmaan. Waayo galbeedkeenna waxaynu ka naqaanay marka la dhaha tiru leeyi waa 100 baaba anigu madaxii xanuuni jiray adhiga, laakiin 1000 baan soo arkay nin leh kun kun isdaba socdoo adhiga subaxii foofinaya. Waa dhul bannaan u badan, aanay ilanta yaree raacday 9 jirkii ka lumayn, neef kama lumayo. Laakiin xaggeennan kunka neef marka ayadeennii galaan waxaa laga yaabaa inaad dibba usoo qaban galbeedkii xaggaa. Xoolo way naga xoolo badan yihin. Dhulkaasay ku dhacday abaartu, aada ugu dhacday. Waxay ku soo qaxeen soo guurto fara badan baa gobolka timi. Waxaa ka warhayseen meeshan oo aada ugu noqnoqonayna soo guurtadu ay joogtay waxay ahayd gobolka Buuhoodle, degmadiisa laydhaa Coodanle, oon aniga gobolkayga ka tirsanayn.
Coodanle waxaa helay hogol yar, 12 kilomitro square ay heshay hogoshaasi. Hogoshaasi waxaa koobsaday ilaa malaa 60,000 in ku dhow oo xoola ah, ilaa dhowr kun oo qoysna way yimaadeen. Saac yar baa ka bixi jira oo madheerkaa meesha u badan. Dadka halkaa u soo guuray laba mashkiladood baa haystay. Waa kow, waxay ku soo guuraan dadku sidii hore maaha, waxaa lagu soo guuraa gaadhi laba raara, xoolaha hoostaa lasoo dhigaya. Ninkaasi waa kiroole, wuxuu doonaya inuu ka gaadhsiiyo lowr kaloo qolo kaloo markuu qoladan soo qaadayay la ballantay baa jirta. Siduu soo ordayo waxaan yar agabkan yar ay wax ku karsadaan iyo kay ku hoyanayaanba hareeruhu kusoo xidhayaa, hooye gaadhigu ma qaadayo, badhna dad buu saaraya, badhna xoolo. Haddii kale labada raarba badhna xooluhu saaraya fooliyaha dadka, inta kalena wuxuu saaraya adhiga. Hirigtaa iyo ilan bannaan buu gaadhigaasi maray, hirigtaasaa la hadhaysa wixii yar ay huwanayeen, wixii ay dhisanayeen. Wuxuu qoyskii keenayaa madheerkii iyo dhirtii jiqdahayd ee Coodanle ayuu dhex dhigayaa. Weligood may arag bannaan mooyaane, may arag dhir jiqa. Afar carruuray sitaa, reer miyiguna aad bay u dhalaan. Waxa afar ama shan carruuray hooyadaas sidataa. Odaygii geeli buu soo wadaa, waa kelideed. Mar allaala markuu saa u dhigo, 10% ama 15 xoolaha uu sidaa waa bakti. Inta kale wuu daadinayaa, baktigiina meeshuu ku daadinayaa. Xoolo la soo siday waxaa laga yaabaa ama 6 saacadood ama 4 saacadood gaari soo saarnaa. Markay arkaan waxoogaagaa yara saacee greenka, waxay gelayaan ayada. Hooyadu waxay ku mitidaysaa afartaa carruuray sidataa ama saddexdaasay la gagashanaysaa. Waxay odhanaysaa, war alaabtii meedoo alaabi ma jirto, kildhi ma jiro, wax yaroo wax lagu karsaa ma jiraan, caagadii yarada biyuhu ma jirto. Waxaa la soo hadhay hirigtii ay soo marayeen iyo dhirtii. Way hareeruhu gaadhiga kaga soo xidhay. Wuxuu doonaya inuu mar wada qaado. Waxaa ku darayd, waanu soo marnay malaa tiifiyada ka daawateene, hooyo ayaanu soo marnay, shan carruuray sidataa, xoolaheeduna waxay ahaayeen 160 baa markaa ka soo harsanaa. Intii ay la soo fakatay ilaa 20 way dhinteen, 140kii kale ayaday saa u galeen. Markuu gaadhigu dhigay xabad kama hayso. Waxay haysataa shan afar carruura oo ilaga ku hayso. Waan isdul taagnoo biyeyo waxbaanu sino, wax kale ma hayso. Maxaa dhacay baan ku waxay tidhi xoolihii halka xoolihii maya baan ku xoolihii waa halkanay galeen bay tidhi. Mee hoygii aad galayso? Hoygiina waxay tidhi baabuurkaa intuu soo socday hirigtii baa la hadhay. Maxaa waxay tidhi waxaan sidhuun ku mitid afarta carruura, afarta carruur ay laga gelisay. Xoolana ma hayso, biyo ma hayso, waxay u kariso ma hayso. Waa u gargaarnay taa. Waxaan u soo marnay mid la mida markaanu soconno 1 kilomitr. Dadku waxay isu jiraan 100 100 mitir. Waxay u saartay kildhi. Reer miyigu kildhi bay had iyo jeer dusudiya ma jiraan, kildhi bay wax ku karayaan. Kildhigii bay u saartay, kildhigaa biyaa ku jira, wax allaala waxay u haysaa ma jirto. Waxay ku sabaalaynaysaa sidii qisadii uu ka sheegayay Sheekh Cabdicasiis uu ka sheekeynayay. Waxay ku sabaalaynaysaa inay wax karsamayaan. Kuwa yarar kolba way eegayaan, daboolkay ka qaadayaanoo iyagoo dul taagan laba ka midi ayaan ugu nimi oo kildhigii dushiisa eegaya. Waanu u nimi, maxaa kildhiga maxaad u karinaysaa? Wallahi waa biyo. Mase tiri waxaan islahaa ku sabaalaynta gabalku dhacayo.